Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee maanta inaga soo gaaray koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay ama ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale baabuur ay markaasi qaraxyo ku diyaariyeen. Weerarkan iyo duqeyntan ayaa la sheegay inay ka dhaceen inta u dhexeysa deegaanada Cadaley iyo sidoo kale Caad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Si gaara howdka Jeexjeexa oo la sheegay in duqeymo xoogan lagula beegsaday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiid ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa. Bogagga dowladda ayaa waxaa lagu qoray in markaasi howlgallo qorsheysan oo markaasi dhanka cirka ah laga fuliyey deegaanadaasi. Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale diyaaradaha kaalmeeya oo iskaashanaya ayaa la sheegay in halkaasi ay ku weerareen islamarkaana duqeyno kula beegsadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraalada lagu qoray bogagga dowladda ayaa u qornaa: howlgallo qorsheysan oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee kaalmeeya ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya ayaa ah markaasi duqeyn ku burburiyey saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ee koonfurta Mudug. Waxaa kale oo qoraalka dowladda lagu sii daray: howlgallada ayaa ka dhacay saldhigyada howdka Jeexjeexa oo u dhexeeya Caad iyo Cadaley, halkaasi oo ay isku urursanayeen. Wararkan ku aadan duqeynta ah in la burburiyey gaadiid ay qaraxyo Al-Shabaab ku diyaariyeen ayaa imaanaya iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay Galmudug ka imaanayeen wararka ugu badan ee dhinaca dagaalada ah, waxaana koonfurta gobolka Mudug ka socday dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhacay deegaanada maamulka Galmudug. Wixii warar ee kasoo kordha Hiiraan Weyn ayaad ka daawan doontaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.